Waxay la soo baxday gantaaladeeda balaastikada si ay Yuhuudda weerar ugu qaado. Xogta goobaha ay bartilmaameysan doonto. Maxay tahay cabsida Israel ay ka qabto weerarkan? Maraykanka waxa uu soo saaray hanjabaad culus oo ka dhana Iiraan. Ruushkana Iiraan ayuu ku wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee ugu caalamisan dunida xilligan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta caalamka ee shabakada wararka ee Warqaad TV, waana 31-da bisha tobanaad sanada 2024. Iiraan ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey si ay weerar ugu qaado Israel ka hor doorashada Maraykanka ka dhexeysa 5-ta bisha Nofembar ee soo aadan, sidaa waxaa ila wareedyo kala duwan ka soo xigtay CNN-ka Maraykanka. Xukuumadda Tehraan waxay sheegtay in weerarkan ay Israel ku qaadayso uu noqon doono mid xanuun badan gaarsiiya oo aysan weligood hilmaamin. Warbixinta CNN-ka ayaa lagu sheegay in Israel ay ka warqabto in weerar xoogan uga imaanayo dhinaca Iiraan kadib markii ay dhowaan duqeysay xarumaha ciidamada ee maamulka Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhowaan sheegay in dowladdiisa ay isticmaali doonto wax kasta si ay weerar argoosi ugu qaado Israa'iil. Jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ka bixi doonto gardarrada maamulka sahnuuniyaddu waxay noqon doontaa mid qeexan oo xanuun badan, ayuu CNN-ka ka soo xigtay sargaalka la hadlay. Gantaalada balaastikada ah, gaar ahaan kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga, ayay warbaahintu tabinaysaa inay Iiraan ku weerari doonto xarumo iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Yuhuudda. Tehraan ayaa beegsan doonta goobo muhiima sida warbaahintu sheegtay, saldhigyada ciidamada iyo xarumaha hubka ayaana ka mid a. Wargeyska Israel ka soo baxay ee Times of Israel ayaa isla maanta qoray in maamulka Netanyahu uu filan karo jawaab culus oo ugu timaada dhinaca Iiraan. Israel ayaa dhowaatan weerar argoosiya ku qaaday Iiraan oo 1-dii Oktoobar gantaalada balaastikada ku garaacday xarumaha hubka ay u yaalaan ciidamada Yuhuudda. Iiraan waxay hoos u dhigtay khasaaraha ka soo gaaray weerarkii ugu dambeeyey ee Yuhuudda kaga yimid, inkastoo afar askari ay kaga dhinteen. Waxaa la beegsaday xaruntii ugu weyneed ee tijaabada dhinaca hubka ee waddankaasi Iiraan oo ah Parchin, halkaasoo ay sawirada satellite-ka soo qaadeen lagu muujiyey inuu jiro burbur xooggan oo soo gaaray. Lama oga in Tehraan ay bixi karto jawaab celin weyn, laakiin maamulka Maraykanka ayaa Tehraan uga digay inay qaadaan weerar argoosiya. Iiraan waa inaysan ka jawaabin duqeymihii Israel ay ka geysatay dhulkeeda dabayaaqadii toddobaadkii hore, afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidaa sheegtay. Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageero weyn sii doono Israel haddii Iiraan ay go'aansato inay weerarto. Haddii Iiraan ay doorato inay ka jawaabto weerarka Israel, si kastaba Maraykanka wuxuu garab istaagi doonaa oo uu caawi doonaa Israel si uu difaaco, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo diidanaa qaabka ay noqon karto weerarka Iiraan ay qorshaysay ayaa ku celiyey in aysan marnaba doonaynin in Iiraan ay qaado weerar nuucan oo kala. Waxuu ka gaabsaday inuu sharaxaad ka bixiyo in Tehraan ay ka faa'iidaysan karto doorashada Maraykanka ka dhexaysa 5-ta bisha Nofembar gudaha waddanka Maraykanka, isla mar ahaantana ka hor ay qaadayso weerar, maadaama aan la ogeyn cidda noqonaysa hogaamiyaha Maraykanka. Kama hadli doono xiriirka nagala dhexeeya Iiraan ama Israel, laakiin si cad ayaan ugu sheegnay Iiraan in aysan marnaba qaadin weerar ka dhana Israel. Haddii kale waxaanu la safan doonaa Israel, ayuu hadalkiisa ku yidhi afhayeenka. Maraykanka ayaa dhowaantan waxa uu caddeeyey in uu gantaalada difaaca ee THAAD uu geeyey Yuhuudda si ay uga difaacaan weerarada uga imaanaya kooxaha ay Iiraan taageerto iyo Iiraan naftigeeda. Maraykanka waxa uu tallaabadaas qaaday kadib markii gantaalada difaaca ee maamulka Yuhuudda ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaaladii uga yimid dhinaca waddankaasi Iiraan 1-dii bishii Oktoobar, waxaana Maraykanku aaminsan yahay in THAAD uu hadda wax ka tari karo difaacidda dhinaca hawada ah ee maamulka Yuhuudda. Laakiin dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in ay burburi doonaan qalabka Maraykanka. Maraykanka marnabo ma uusan qarsan taageerada ay siinayaan maamulka Yuhuudda, laakiin kooxaha ay dowladda Iiraan taageerto ayaa gebi ahaanba ku hareeraysan maamulka Yuhuudda, waxaana ka mid ah kooxda Xisbullah oo dagaal xoogan ugala jirta dhinaca Lubnaan, kooxaha kale ee ka soo dagaalamaya dhinaca waddanka Ciraaq oo duqeynaya Yuhuudda, Xuutiga oo dhinaca Yeman ka soo duqeynaya, iyo Xamaas oo dagaal aan joogsi lahayn ku haya ciidamada maamulka Yuhuudda. Sababaha daraaddeed Yuhuudda waxay ku jirtaa go'doomin, inkastoo duqeymo uu Maraykanka taageerayo ay ku laynayaan shacab fara badan. Laakiin Iiraan dhinaceeda waxay helaysaa taageero military. Ruushka ayaa dalka Iiraan siiyey diyaaradaha dagaalka ugu casirsan adduunka xilligan ee Su-35.
Kuwaasoo sidoo kale awood u leh inay xabaaraan gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe. Warbaahinta ayaa xilligan ogaanaysa in sanadkii 2023-dii uu bilowday heshiiska Tehraan iyo Ruushka ay ku kala iibsanayaan diyaaradahan oo xataa ka khatarsan ama ka casirsan kuwa Maraykanka uu sameeyo F-35. Iiraan sidoo kale waxaa la siiyey ogolaashiyo ah in qaybo ka mid a diyaaradaha ayada ay dalkooda ku soo saartaan. Warbaahinta Iiraan iyo kuwa Ruushku waxay dhowaan qoreen in Tehraan ay soo saari doonto 48 ilaa 72 diyaaradaha dagaalka ah oo isugu jira Su-35 iyo Su-30, kuwaas oo taariikh weyn ku leh jiidaha hore ee dagaalka. Iiraan waxay haysataa diyaarado ay iyadu samaysatay iyo kuwa duugoobay oo ay ka heshay Maraykanka xilligii ay isbahaysiga ahaayeen ka hor inta uusan kacaanka islaamiga ah la wareegin Iiraan, iyo kuwa Ruushka ay ka heshay xilligii dagaalkii Ciraaq. Heshiiska ayaa Tehraan siinaya awood ay sidoo kale ku hesho diyaarado dagaal oo casriya si ay isugu diyaariso dagaal uga yimaada cadowga, waxaana ay tallaabadan cusub wax weyn ka bedeli kartaa isku dheelitirka awoodaha militari ee gobolka. Maamulka Moscow ayaa horey u ballanqaaday inuu xoojin doono sidii Iiraan isugu filnaansho ay ugu gaari lahayd dhinaca difaaceeda, gaar ahaan dhinaca dhulka. Bishii Agost ayuu maamulka Putin geeyey dhinaca Iiraan gantaalada difaaca ee S-400, xilli dalkaas ay horey u yaaleen gantaalada kale ee S-300 oo waddankaasi Ruushka soo saaro. Gantaaladan ayaa waxay si gooniya u ilaaliyaan xarumaha nukliyeerka, waxaana jira gantaallo kaloo ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaas oo wacdaro ka dhigay xilligii duqeymaha ay ka geysanayeen Yuhuudda waddankaasi Iiraan. Ruushka ayaa Iiraan u arka saaxiibkiisa ugu weyn ee gobolka. Tehraan ayaana Moscow siisay dhowaantan gantaalada duqeymaha geysta ee blastikada ah si ay ciidamada Ruushka ugu adeegsadaan dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine. Xiisadda ayaa kor u sii kacaysa Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka uu ka shaqaynayo xabajoojin deg dega in lala gaaro maamulka Yuhuudda kadib markii ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka, gaar ahaan kuwa ay kula jiraan kooxda Xisbullah. Maamulka ra-iisul wasaare.